Ururka iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa kulan lagu taageerayey waxqabadka dowladda ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee iskaashatooyinka heer gobol iyo heer degmo ee guud ahaan dalka. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay kulanka ayaa ka hadlay horumarada dowladdu ay ku tallaabsanaysa, gaar ahaan dhinacyada sugidda amniga, doorashooyinka iyo kobaca dhaqaale ee dalka.
Waxaa shahaadana lagu siiyey muxuu ahaa waxqabadka iskaashatooyinka waayo. Waxaa madaxweynaha la siiyey muxuu ahaay shahaado sharaf. Waa muhiim, dalka waxaa laga dhisay dhismaha iskaashatooyinka laga dhisay. Dhismahaad arkaysiin, waxaan dhisnay 23 iskuol oo muxuu ahaa iskoolaadka qasabka ah. Waxaan dhisnay gobolka Banaadir, waxaan dhisnay muxuu ahaay CID da, waxaan dhisnay saldhigga Kaaraan, waxaan dhisnay muxuu ahaay trafico, waxaan carro buuxinay jidkii Howlwadaag. Waxqabadka iskaashatooyinka waa badan yahay, lama soo koobi karo.
Dowladduna haddii laydinka le, alxamdulilah, waa ku taageersanay. Burburkii kabacdi iskaashatadu ma dumin, sideediyay shaqadeeda u wadatay, laakiin dakhliyadii kala duwanaay aa duurka kala aaday. Marka alxamdulilah, waxaan u mahadnaqayaa marka hore dowladda federaalka ah oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan macnaha haddii idinka leeyahay gaar ahaan uga mahadnaqayaa cunaqabatadii oo la qaaday, haddii laydinka leeyahay dayn cafintii, haddii laydinka leeyahay haykalka dowladnimo hadda noo muuqda.
Waxqabadkii iskaashatadu qabatay inaan ka sheekayno oo waxqabadkaani aan ka sheekayno iyo inaan maaragtay dowladda waxa ay noo qabatay iyo waxa ay noo fasaxday ammaan u gudbino. Iyo waxaan kaloon ka hadlaynaa in oo aan soo dhaweyno wasaaradda ganacsiga oo na kaabtay oo arrin noo wada, iyadana waxqabadkeeda aan soo dhaweyno.
Magacayga waa Faadumo Xasan Maxamuud. Waxaan u mahadcelinaa gobolka Banaadir, dowladda kulli, iskaashatada. Waa mahadsanyihiin hadda wax ku wadaan, maasha Allah, waan ku mahadceliyeyna.
Waa soo dhaweyn dowladda iyo waxyaabaha ay qabatay dowladda oo ka mid yahay cunaqabateynta dhaqaalaha la qaaday, ururka Bariga Afrika oo ku biirnay iyo waxqabad badan oo dowladda qabatay waan soo dhaweynaynaa. Marka anaga haddaa iskaashatooyinka Soomaaliyeed nahay, dowladda waa la shaqeynaa, waa la shaqo jirtana, waa la shaqeynaynaa. Sharciga cusub iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadahan waa la shaqeynaynaa, ewlaan la shaqa jirnaa, waa la shaqeynaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka gobolka Banaadir, Daahir Maxamuud Dareer, ayaa sheegay in dowladdu ay taageersan yihiin guulaha ay gaartay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana uu ka digay in dib loo dhigo dalkan dhismaya.
Kuwa gobolada dalka yimid, kuwa gobolka Banaadir oo dhammaantood isugu yimid meeshaan saaka inay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxay maanta iskaashatooyinka dowladda usoo baabi'iyeen ama safar usoo galeen ama kuwii jooga shaqooyinkooda uga soo tageen taageero dowladda ay taageerayaan iyo waxqabadkeeda. Annagu maahan taageeradeedu waxaan iska sheegayna wax nooga qabtay oo cadaan wax ku taageeraynaa. Marka koowaad, marka waxaa leenahay dowladdu waa mahadsan tahay waxa ay qabato o dhan, hadday deecafintii samaysay, hadday samaysay cunaqabateynta ku kala qaaday, hadday Bariga Afrika nala ku daray, dadaal badanoo dowladdu samaysay, dastuurkiiga dhammaystirtay. Horta aadaan ugu mahad celina waxqabadka dowladda, meesha kuma soo koobi karo. Waxaan si qaasa rabaa inuu mahad celiyo wasaaradda ganacsiga, wasiirada, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, baarlamaanka, madaxweynaha oo intaas aan ka rajaynayno sharciga cusub oo loo sameeyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo federaalka ah iyo ciddii kale oo gacan ka geysatay. Weliba si gooniya waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda ganacsiga.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.